Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland, isagoona ka adkaaday madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Mid ka mid ah khudbadihii ugu waaweynaa intii lagu jiray ololaha doorashada Somaliland uu jeediyo waxaa ka mid ahaa heshiiska is-afgaradka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen bishii Diseembar ee sanadkii hore. Is-afgaradku wuxuu ogolaanayaa Itoobiya in Somaliland ay ka kirayso xeeb dhererkeedu yahay 20 kilomitir si ay u isticmaasho marinbadeed iyo ganacsi. Taas beddelkeeda, Itoobiya waxay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Hargeyso. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay in Somaliland qayb laga siiyo saami qaybsiga shirkadda diyaaradda Itoobiya, islamarkaana mowqif adag laga qaato qadiyadda aqoonsiga dal ahaan. Inkastoo la sheegay in heshiiska is-afgaradka loo bedeli doono heshiis wax ku ool ah muddo bil gudaheed marka ay labada dal kala saxiixdaan, ayaa haddana sanad ku dhowdahay kadib markii la saxiixay. Dhinaca kale, saxiixa heshiiskaasi wuxuu sii xumeynayaa xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo Somaliland ay u aragto qayb ka mid ah dhulkeeda. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu sheegay in xisbigiisa uu dib u eegis ku sameyn doono heshiiska. Inkastoo madaxweynaha la doorto uusan weligiis diidin heshiiska MOU, haddana marka uu ka hadlayo wuxuu adeegsadaa erayo diblomaasiyadeed. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamuud Aadam oo la weydiiyey sidii xisbiga madaxweynaha loo doortay oo uu arko heshiiska ayaa sheegay xitaa doorashada ka hor mowqifkeennagu waa sidii wuuna sii ahaan doonaa, ayuu yidhi, isaga oo sharaxaya in fikradda dib u eegista heshiiska ay waxba iska bedelin. Afhayeenku waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisu aanan faale ka bixi karin kana hadli karin heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya ay la saxiixdeen wakhtigan. Maxamuud waxa uu ku sababeeyey arrintaasi heshiiska aan loo soo bandhigin xisbiga inta howsha lagu guda jiray iyo in xisbigu aana dib u eegis ku sameyn heshiiskaasi wixii ka dambeeyey. Afhayeenka ayaa sheegay guud ahaan, si kastaba ha ahaatee, waanu soo dhoweynaynaa wada shaqaynta oo cadaalad iyo faa'iido ugu jirto aan la yeelano dariskeena, gaar ahaan Itoobiya waxa ay ahayd saaxiib weyn sanadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Marka aan xafiiska la wareegnana waxaanu qiimeyn doonaa wixii xukuumaddii hore ee qabatay, ayuu ku jawaabay. Afhayeenku waxa uu sheegay in aanan jirin wax wadahadal ah oo ay kala yeesheen xukuumadda Somaliland oo ay la socdaan intii ay ogyihiin. Ayuu xusay in xisbigooda uusan wax wadahadal la yeelan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga sida xisbiyada kale ee xukunka haya waxa uu mudnaanta siin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland dal ahaan, ayuu yidhi afhayeenku. Wuxuu kaloo intaa raaciyey in xisbigooda uu aaminsan yahay inay jirto dacwad adag oo ku saabsan Somaliland si loo aqoonsado dal. Afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey xisbiga Wadani ahaan madaxweynaha la doortay iyo xukuumadda uu soo dhisi doono muddo gaaban gudaheed ay ku dadaali doonaan sida ay riyadooda u noqon lahayd mid dhab ah si loo helo aqoonsi ay ku helaan beesha caalamka. Madaxweynaha la doortay ayaa la filayaa inuu xafiiskiisa la wareego bartamaha bisha Disembar.